Munaasibadan ayaa ahayd mid uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku daahfurayeen qaybinta kaarka codbixiyaha oo la rabo in guud ahaan gobollada ay hadda ka dhici doonto si rasmiya dadku ay uga qaataan. Munaasibadan oo maanta ka qabsoontay magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday Komishanka Doorashooyinka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, wasiiro ka socday xukuumadda, meeyarada magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa, xisbiyada qaranka iyo urur siyaasadeedyada Somaliland, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha deegaanka Boorama, salaadiin, cuqaal, waxgarad. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo kaadh qaybinta. Mar labaadkana waxaanu faraynaa muwaadiniinta inay kaadhkooda qaataan, waayo tacab badan iyo juhdi badan iyo wakhti badan baa la geliyey sidii loo diiwaan gelin lahaa. Annaguna saddexdii bilooda u dambeysay waxaanu wakhti badan iyo resources badan gelinay in muwaadin kasta uu kaadhkii uu xaqu lahaa goobtii uu iska diiwaan geliyey aanu u saxno, hadhow goobtuu ka dooranaya ama doorashada ka codaynaya aanu u saxno haddii Ilaahay ka dhigo. Tirada guud ee isdiiwaan gelisay diiwaangelintan marka la isku daro dadka cusub ee isdiiwaan geliyey iyo dadka ama goobtii beddeshay ama kaadhkii ka lumay waxa weeye 387,674 qof ama kaadh ayaa la daabacay lana qaybinayaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo oo gobolaysan iyo iyadoo degmaysanna haddii Ilaahay ka dhigo waanu idila wadaagaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno si heer gobol iyo heer degmo iyo heer goobba kaadharkaasi aanay commissionka dib ugu soo noqon.
Fariintayda maanta ugu qaalisani waxa weeyaan dadkaa kaadhka qaadanaya inayna dhayalsan, ay ku fara adeegaan, kaadhkoodana meel wanaagsan dhigtaan. Waa fariinta ugu muhiimsan. Iyadu shalay kaa lumay oo maanta lagu siiyey, maalinta doorashadan inuu haddana kaa soo lumo iyana waa dhabarjab kale. Markaa fadlan qof kasta maanta kaadhkaaga waa lagu siinayaa, waa inaad ilaashataa. Marka iminka bishaa Juune kaadh qaybintay naga dhammaato, shaqo kastoona everyday qabanna waa shaqo doorasho. Idinkana mar waxaan leenahay dhammaan, amba urur ahaw, amba xisbi ahaw, amba xukuumad ahaw, amba shacab ahaw, whatever, amba stakeholder kala ahaw, waxaan leenahay tight your belts, suunka geejista.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasibadani, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland qof waliba inuu xuquuqdiisa uu gaarka u leeyahay ilaashado oo uu waqti geliyo iyo juhdi sidii uu kaarhkiisa u qaadan lahaa, si uu berri markaasi kaarhkaa ugu codeeyo xisbiga uu jecel yahay, ururka uu jecel yahay, xildhibaanka uu jecel yahay, mudanaha golaha deegaan uu jecel yahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu jecel yahay. Waa xuquuqaan cidina kula lahayn, waa inta gaarkuugu soo hadha. Waxaan rajaynayaa muwaadin waliba inuu xil iska saaro. Dowladaha hoosena haddaanu nahay, waxaa naga go-an saanu kuwii horeba doorkayga u qaadanay inaanu si nafurisa uga qayb qaadanno.
Ururo, xusbiyo, xukuumad, commission, isku wada ujeeddo quraynuni maanta. Ujeeddadeeda qusna waxa weeye inaynu kaarka qaadanno. Waxaan ku boorinayaa dadkeenna inay u diyaargaroobaan kaarkaas, qof waliba si uu xaqiisa u guto sidii u heli lahaa.
Nahay Jaamacadda Camuud, hawshan qarankee socotaa qayb baanu ka nahay. Waxaanu ku tabarucnaa oon keennaa ardayda senior-ka ah ee sanadkaa qalinjabinaysa ee reer Somaliland kuwooga dhibcaha u sarreeya leh ayaan keennaa.
Waxaynigala dardaarmayaa, waxayniga codsanayaa inta fadhiya inta maqli doontaaba inaynay kaadhashaasi sidii wakhtigii hore aanay u noqonin. Waa masayrka dalka weeye, waa masayrkii gobolkan weeye.
Doorasho weyn baa xalay adduunyada ka dhacday oo Maraykankii xitaa dhaaftay, macnaha garaafka dadka codeeyey. Bini'aadanku inuu ficil uu ku codeeyo oo uu maaragtay noloshiisa ku baadi doono codayntiisa waa waajib saaran weeye. Waxaan doonayaa inaad danihiinna codkiinna aad ku difaacataan baan doonayaa, taasina waa inaad kaarka wada qaadataan.
Barbarkay ka baxdaa bakay la qaleen kaarkood qaadataan baa inoo ballana.
Waxaan aad iyo aada uga codsanayaa shacbi weynaha reer Somaliland gobolka Awdal degan, bal maanta uun dhexda ka xidha xadhigga oo kaadharka intii isdiiwaangelisay yaan la soo celinina wada qaata, waayo waa xuquuqaad leedihiin, waa xuquuqaad leedihiin, waa xuquuqdaad ku dooranaysaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Anugu gobolka Awdal hore ayaan uga soo shaqeeyey dhowr jeer oo aan komishanka ugala soo shaqeeyey. Kaadharku way ku hadhi jireen. Marka imika waxaan codsanayaa inaanay kaadharku ku hadhin ee ay inta badan qaataan boqolkiiba.
Waxa aan leeyahay, waxaynu ku soconnaa hawl qaran, hawl qaran baynu ku soconnaa. Maanta iscanaan ma jirto, waxbaa la qaban waayey, waa la qabanaya iyo maanta ma taagna. Bal waxa aynu bilaabaynaa hawshii ugu dambeysay ee jidkii doorashooyinku inoogu qabsoomi lahayn baynu gelaynaaye, dee aynu ka soo baxno hawsha.
Reer Boorame, sidaad hooyada Somaliland u tihiin, bableeshinkiina iyo cod kaadh qaadashadiinnuna waa inay u badnaataa, waayo waa goobta keliya lagu kala baxee lagu xisaabtamo. Kaadhka aada u qaata, waan idinku dardaarayaa, sababtoo ah ummad meel ku dhaqaniba waxbay ku heshiisaa. Waxaynu ku heshiinay inaynu doorasho ku kala baxno haldheeriya. Marka nidaamkaasi wuxuu keenayaa halka kaadheed aanu qaadan qof in lagaga badiyuu keenayaa. Marka waa in lagu xisaabtamaa qof waloo guri joogaaba inuu kaadhka qaato.
Komishanka doorashooyinka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa ay kaarqaybintii ku dhawaaqeen oo ay ku dhiiradeen oo aan leeyahay waa raganimo. Anuu taa waan kaga duwanaya dhammaan siyaasiyiinta, waayo iyadoo dalka xaalado adag ay ku jiraan, waddankii uu yahay sabool, ay ku jiraan colaado, haddana maanta waxay ku dhiiradeen inay sidii u qorsheeyeen ay yidhaahdaan waxaanu qaybinaynaa kaadharkii, walow uu wakhtigu kooban yahay. Laakiin waxaan leeyahay reer Boorama, maanta idinkaa laydinku horaysiiyey, idinka iyo Saaxil iyo Sanaag. Waxaan idinka rajaynaynaa inay sida ay tahay loo qaato kaadharka.
Ree Awdal waxaan kula dardaarmayaa, war haddii kaadhar qaadashadii ay yaraato, isdiiwaangelintii ay yaraato, dee codkaagii siduu u muuqanayaa? Codkaagii sidaad u go'aamin kartaa ninka aad jeceshahay kuu doonayba ha noqdee inaad keentid, ninka aad jeceshahay inaad la gorgortatid oo wixii aad rabtid intuuna kursiga fuulin aad kula gorgortid, oo codkaaga aad meel wada marisidoo markaad nin walba la tashatid, keebaa kuu roona tidhaahdid, kuu dooniba ha noqdo keebaa.
Dadweynahana waxaan ku dhiirigelinayaa, gaar ahaan gobolka Awdal hadda joogno, waa dhibayaho haddii aad doonaysaan inaad na doorataan oo aan wax noqonno, maantaad na dooran kartaan, waxaanaad nagu dooran kartaan inaad kaadhkiinni qaadataan.
Cidda la eegaya waa idinka. Marka bishaa kaadhku dhammaado, time table iyo qorshe doorashaa laydinka eegaya. Dalka ciirada iyo caadku inuu ka baxaa loo baahan yahay. Doorashadee la qabanayaa, xildhibaan la qabanaya, cidda laga sugaya waa idinka. Tabahaad isticmaalaysa way badan yihiin, ama stakeholder isu jiida ama idinku dhiirada oo go'aan raganimada qaata. Waxa weeye arrintaasina waa arrin taalla.
Doorashadu magaceed kaarkan doorasheeda lagu waxaad tirahdeen doorasho kasta lagu geli karaa. Tan hadda soo horeynaysaan inuu ka hadlayna waa tuma. Marar badan baa waxaan idinku yidhi commission idinku ma ogtihiin ta soo horeynaysa. Marka mugdigan ka saara dalka, waan idinku hambalyaynaynaa, waa idin garab istaagaynaa, waan idin ammaanaynaa, laakiin waajibaadka laydinka leeyahay ee dalkiinu ku horumarayo go'aan ka qaata, go'aan aanan ninna ugu naxayn, hadduu annaka nagu lid yahay iyo hadduu cid kale lid ku yahay, dalka iyo dadka u hiiliya.
Dhammaanba dadka ku nool gobolka Awdal inay kaadhka qaataan, inay kaadhka qaataan. Waraynu dadaalno, fadhigaan ka kacno, maanta laga bilaabona wacyigelintu ha bilaabanto.
Kaararka iminka la qaadanayo dhafaantooda in laga taliyo inay dib u noqon. Efforts badan baa ku baxay, hadday dib u noqdaan haddana waa khasaariyo halkiisiiya. Taa dhafaanteeda in laga taliya ayaa muhiim. Maanta aad bay qurux badan tahay, si fiican baa loo wada hadlayoo dee barankii iyo wixii ma jiro. Waxaad moodaa inaad moog tahay aan soo ilbaxayno, aan dalkii u danaynayno, aan sidii hore aada uga fiicanna. Ilaahayna barakeeyo sidaan aan ku wadno.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda kaadh qaybinta oo ka bilaabmaysa gobollada Awdal, Sanaag iyo Saaxil 31-ka bishani ayaa waxaa hadallada mas'uuliyiintani ay u badnaayeen sidii dadku ay uga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaasina ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyaha oo ay xaq u leeyihiin. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.